Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa maanta duqaymihii ugu cuslaa ku wada saldhigyada ay xoogaga mucaaradku ku leeyihiin gobolada ay dagaaladu halakeeyeen, waa sida gobolka Axmarada iyo gobolka Canfarta iyo Urumiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa saaka qaaday guluf colaadeed oo aada u xoog badan, ood moodo inuu ka awood badan yahay gulufyadii hore, ayadoo dagaalada sida lasoo sheegaya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa ka socda Shawa, iyadoo halkaasi xooga mucaaradka iyo ciidamada dowladda federaalku ay saaka fadhiga u kala kicin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: madaxa TPLF ayaa ku tilmaamay hadalkii ka soo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay xisbiga talada haya ee PP saraakiishiisa ugu sarreysa inay hubka qaataan, dagaalka jiidda horena iskeenaan, inay tahay dardaarankii ugu dambeeyey ama iskudaygii ugu dambeeyey isdifaacidda Doctor Abiy Axmed. Ayadoo ay dagaalada dalka Itoobiya maalinba maalinka ka dambeeya kasii darayaan, ayaa saaka lasoo sheegaya dagaal ka dhacay gobol Shawa in halkaasi lagu laayay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, sida ciidanka madaxtooyada saraakiil ka tirsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalnaa wararkeeni oo faahfaahsan, dagaallo culusa uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed ayaa saaka afar jaha kaga bilowday xoogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan ka wada gobolka Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo guud ahaan dalka Itoobiya meelaha ay kaga sugan yihiin xoogaga mucaaradka saaka weeraro xoog leh oo cir iyo dhul ah ay la kulmeen ayaa lasoo sheegaya dagaalo aada u khadhaar oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo dowlad goboleedyada ciidamada ka socda iyo xooga mucaaradka, waa sida TPLF iyo OLA iyo jamhado kale oo garab siinaya oo qowmiyadaha kale dalka Itoobiya kasoo jeeda, inuu maanta aan dagaalo aan loo kala kicin inay ka dhaceen goobaha gobolka Axmarada intiisa badan iyo Canfarta. Xooga mucaaradka ayaa saaka la kulmay jab aada u weyn, ayagoo ciidanka qaranka dalka Itoobiya duqeymo talantaalisa oo loo kala aabalyeelin ay ku garaacayaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin gobolka Axmarada. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa saaka 10-kii aroornimo waxay qaadeen weeraro cir iyo dhul ah, ayadoo hubka noocyadiisa kala duwan ku garaacaya, ilaa ay xooga mucaaradka TPLF ay sheegeen inay diyaaradaha dronisku ka qayb qaadanayaan duqeymahan ku socda goobaha saldhigyada kaga leeyihiin gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd inay xoogaga xisbiga talada haya ama saraakiisha ugu sarreysa inay hubkaa soo qaataan, maalinimada maanta ayna la iskugu yimaada jiidda hore ee dagaalka, nin walbana waxuu yahay la ogaado. Xisbiyada mucaaradka ama xoogan aadka u hubaysanna intaa in ka badan inaana u dulqaadan karin, haddii kale gacanta aan sula tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dheebeeyey hadalkiisa inuu jiidda hore tegaya, isagoo saaka aroornimadii hore la arkaya isagoo uniform qaba, hubka noocyadiisa kala duwan, ciidan aada ugu hubaysanna uu la socdo, uuna hogaaminaya dagaalka, sida saraakiisha dagaalka hagtayna uu u dhaqmayey. Warbaahinta ciidanka dalka Itoobiya ee sida khaaska ugu dhuundalosha ra-iisul wasaaraha ama ka agdhow ayaa waxay sheegeen ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya saaka inuu jiidda hore goobo dagaal ka socdana inuu booqday, isagoo la sheegay ciidamadii uu hogaaminayey inay weerar xoogan ku qaadeen xooga TDF. Dagaalka saaka dhex maray dowladda federaalka iyo xooga mucaaradka ayaad moodaa inuu weji cusub yeeshay, ayadoo dagaalka Itoobiya aad mooday inuu weji cusub galay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay intaa in ka badan inayna fadhiga ku sugaynin xooga mucaaradka, asagoo sheegay inuu ciidanka hogaamini doono taliska ciidanka qaybta dagaalka ee ciidanka lugtaana inuu la wareegay, xoogaga mucaaradkaana saldhigyada inuu ugu tegi doono, halkaana uu ku gubi doono, uuna ka saari doono gobolada ay kaga sugan yihiin dalka qeybaha dagaalku ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu saraakiisha ugu sarreysa xisbiga talada haya inay kasoo dhex muuqdaan jiidda hore, si dagaalka halkaasi loo dagaalka kala baxa uu uga dhaco, asagoo ra-iisul wasaaruhu u noqday shakhsiga ugu horreeya ee dagaalka koowaad ku qaaday xoogaga mucaaradka.
Sidoo kale magaalada Shawa ayaa lasoo sheegaya inuu dagaal khadhaadh saaka ka dhacay, iyadoo halkaasi ay u dagaalayaan ciidanka federaalka iyo ciidamo ka socda xooga isbahaysiga ee mucaaradka. Hase yeeshee weli ma soo yeelin cidda gacanta ku haysay magaalada. Magaaladan ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay gacanta u gashay xooga TDF iyo OLA isku barbara, iyadoo ciidankii dowladda ee dhulkaasi ku sugnaa wax cararay iyo wax la dilay laga dhigay. Hase yeeshee gulufka colaadada saaka ayaa waad maxaad moodaa inuu gulufkii hore ka culusu yahay. Sidoo kale khubrada u dhundalasha dagaalka ka socda dalka Itoobiya halkaasna jirsada ayaa sheegaya gulufkan uu hadda ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu, uuna ugu yeedhay inuu yahay gulufka uu asagu hogaaminayo, uuna yahay dagaalkii kala baxa. Hadduu ra-iisul wasaaruhu guuldarro la soo noqdo ama ay u suurtageli weyday inuu ka xoreeyo dhulka ay hadda xooga mucaaradka ku sugan yihiin, waa sida gobolka Axmarada ee caasimada magaalada Dessie iyo Kombolcha oo saaka la sheegaya inay duqeymihi ugu cuslaa ka socdaan. Hadduu ra-iisul wasaaruhu guuldarro kala soo noqdo, inuu garwaaqsani doono inuu dagaalku dhan u dhacay, xoogana ayn ahayn xoog laga guulaysan karo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TDF ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa saaka inay u dhexda u galeen ciidamo xoogan oo dowladda federaalka oo halkaasi iskaga soo baxaya, ayagoo u socday magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Canfarta. Halkaana lasoo sheegay inay saraakiil badan oo ciidanka federaalka saaka lagu xasuuqay. Warbaahinta madaxa banaan ayaa sheegaysa saaka inay saraakiil badan oo xataa madaxtooyada qayb ka mid ah ay ka soo jeedaan ama ciidanka ra-iisul wasaaraha ka agdhawaayiin saaka halkaasi lagu xasuuqay, xooga mucaaradkuna ay dhexda u galeen. Saraakiishan saaka la laayay ayaa la sheegaya inay saraakiisha ugu muhiimsan yihiin ciidanka lugta ee dalka Itoobiya, iyadoo oon la garanaynin meesha ay jaaniya cirib dhigeen ciidamadii kale la socday saraakiishaasi. Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaalka lagaga itolreenaday gobolka Canfarta waxay wadeen gaadmo ku dhufoo ka dhaqaaqa oy kula beegsanayaan saraakiisha ka howlgala gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta dagaalo wajiyo badan la ka socda oo qaybo kala duwan oo ciidamada Canfarta oo laba u kala jaban, ayagoo ciidanka Canfartu qaybina TPLF ka garab dagaalamaysa, qaybna ay xagga dowladda ka soo jeedaan. Qoomiyadda Canfarta ayaa lagu xantaa inay tahay qoomiyadda ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna iskugu hadlaynta badan yahay, ayagoo dagaal culus ku qaaday xooga TDF, dagaal dhabarjabin oo xoogana ku haya gobolka Tigrayga. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxda TPLF ayaa waxay sheegeen hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee ah inuu xisbiga PP ee talada haya guddigiisa fulinta ama saraakiisha iyo madaxda maamul goboleedyada ee ugu sarreeya dalka ay jiidda hore iska soo xaadiriyaan ee dagaalku ka socda si xooga mucaaradka looga saaro dhulka ay qabsadeen Axmarada ama Canfarta. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inuu yahay dardaarankii ugu dambeeyey Doctor Abiy Axmed, ayagoo ku sheegay inuu guuldarro la kulmi doono dagaalka ugu horeeya uu soo qaadi doono, inuu arki doono waxa meesha ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo la wada sugaya 24-ka saaca ee ugu horeysa ee soo socota inay ama ciidanka federaalku guulo gaadhaan oo la arka xooga mucaaradka oo laga saaray dhulka ay ku sugnaayeen, ama ciidanka federaalka oo halkaasi kasoo qusqaatay ra-iisul wasaaraha soo garwaaqsaday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa in badan baaq beesha caalamka ka yimid waxay ugu baaqeen inay xooga mucaaradku aada u hubaysan yihiin, waxaan wada hadal ka ahayna aan guul lagu gaadhi doonin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhaga fadhiistay arrintaasi, isagoo ku sheegay inuu cagta marin doono xooga mucaaradka, markuu dagaalkan soo afjarana uu la hadli doono beesha caalamka. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.